Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Cadaado ayaa waxay ka soo horjeesteen guddiga dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ee dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa iska diiday dhammaan xubnaha guddiga oo ay sheegeen inaysan matali karin deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka waxa ay sheegeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ballamihii oga baxay uu la galay markii u yimid deegaanada maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo kulanka war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bishii toddobaad 2019. 1, gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda ka furtay magaalada, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb, waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qayb gelin. Sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ay u ballan qaaday beesha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado, ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11-ka qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto. Sidaas awgeed uu go'aankaa beddelay. 2, waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11-kii qabiil, lana qaatay koox awalba ka soo hor jeeday dhismihii Galmudug 2015-kii, dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin. 3, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug, waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed. 4, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu asteeyey lana ee magaalada Cadaado.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa iyakuna dhankooda warbaahinta la hadlay.
Oo maxay tahay? Waxay tahay inayan shirkaasi saxaafadeedku lagu ka akrinayseen ama odayaashuba sheegeen in warkoodu ku samaysan yahay. Kow, marka hore madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo afkii wuxuu sheegay oo ku bixiyey war madaxweyne waa dikreete, wuxuu bixiyey in baarlamaanku yahay magaalada Cadaado. Hakad waa yimid oo waxaa yimid ra'iisul wasaarihii baa yimid, waa ballannay, wuxuu nala soo galay reer tala ku noolow, reer tala ku noolow, waa tashanaynaa, waana isku imaanaynaa, wax la goyn karaana ma jiraan, reer tala ku noolow. Caabudaaquu tegey, wuxuu yidhi reer gabdho quruxow, reer toosanow, waa isku soo noqonaynaa, waana isku imaanaynaa. Wuxuu tegey ceelkii la odhan jiray Xeraale, culummadii yeey, reer diin ku noolow, waa isku soo noqonaynaa, waana isku imaanaynaa. Hakad intaas markuu yidhi wuxuu tegey Dhuusamareeb. Markuu hameenna moogaa Xeraale hameen salaadii wuxuu ku dhawaaqay meel walba wax walba xaawaale.
Go'aankii aan ra-iisul wasaaraha ku wada hadalnay wuxuu ahaa markuu sarfaynka dhammaysto, ummadda ogaado, cid walba waxay qabto ogaado, inuu dib ula laabanayo, cid walbana ay ogaanayso wax laga loo dhan yahay oo lagu wada raalli yahay oo la isla og yahay inay noqonayso wixii maanta Galmudug lagu dhisayaa. Intaa markaan sugaynana waxaan ogaanay inuu ka baxay ra-iisul wasaaruhu ballantaas, kooxdii Dhuusamareebeed oo yaraydna uu gacanta u geliyey masiirkii iyo maamulkii ummadda.
Si kastaba qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka soo horjeesteen guddigii dib u heshiisiinta ee dhowaan u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.